Halka jannadana uu nebigu yidhi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow, albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid, waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay fii awaakhiri suurati Zumar, dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqaayey jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la yskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa kaa hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasoo ku waarya baa la odhan doonaa, waa taaye jannadii. Caamir binu Cabdilqays ayuu ahaa ninkaas. Waa ninkii maalintuu dhimanayey ayuu ooyey baa lagu yidhi. Markaasaa loo maleeyey inuu dhimashada ka baqaayo. Markaasaa lagu yidhi maxaad la ooyeysaa? Nin caabida oo magaalada dhan ee Basro laydhaa caabidkeegaa lagu odhan jiree, intaasoo jihaadna waad ka qayb gasho, diinta halgankeega meel fiican baad ka gaadhee, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laba shayba lama ooyey buuhi, horta iga qora, laakiin laba shay, laba camal oo maanta iga go'aya oo dib dambe u arkayn baan la ooyayaa buu ku yidhi. Labadaan la ooyeyn baan nii sheegi buu yidhi. Cabsi aan aakhirada ka baqaayo lama ooyaayo, adduunyadan aan ka tegaya jacaylo aanu qabana lama ooyine, laakiin laba camal oo adduunka dusheeda aan ku qaban jiray ayay haddaan maanta aan dhinta iga go'aysa buuhi. Waa labadee? Alsawmu fi alsayfi waalqiyaamu fi alshitaa. Xilliga dhulku uu kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jiilaalka dhaxanta salaataleylka biyaha qabow aan ku weysaysanaya dhaxanta dhexdeeda aan ku tukanayey, labadaa camal baa iga go'ayso dib dambaan u arkayno. Labada aan la ooyey waa labadaas, ogaada buu ku yidhi. Wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmiluu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu salluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu ljannata birabbikum, tadkhuluu jannata rabbikum, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Bishan barakaysan run ahaantii waa mawsimu alxasanaat. Qolo walba mawsim bay leedahay, ganacsatadu mawsim bay leedahay, xilliga ay dadka ganacsatadu ay lacagaystaan waa xilliyada maaragtaane ciidaha. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin mawsim, iyakuna siyaasadooda waxay meelaha la qaylqayliyaan marka doorashadu ay soo dhowaato. Qolo walba badeecadda ay haysato xilli ay dadka u bandhigta ayaa jira.
Tujaartu badeecaddooda xilliganay soo saaraan. Siyaasiyiintuna badeecaddooda waxay keenaan xilliga siyaasaddu ay dhowdahay, doorashadu ay soo dhowaato. Ayuu nin walba fikraddiisa hadday qaldan tahay hadday saxsan tahayba dadka marka ayuu u bandhigaa ayuu ka iibiyaa. Waa kuwa meelaha ka qaylqayliyaad aragteen. Dadka xoolo dhaqataduna iyakuna mawsim bay leeyihiin. Markay maqlaan ciiddii baa soo dhowaatay, khaasatan ciidda Carafo, ama xoolihii waddannada Carabta loo dhoofinayay baa la furay, markay maqlaan iyakuna badeecaddooda markaasay bannaanka soo dhigaan. Bisha Ramadaanna waxa weeyaan waa mawsim iyadana la yidhahdo dadka Ilaahay doonaya inay u dhowaadaan, dadka doonaya aakhirada inay camirtaan, dadka doonaya Ilaahay inay raalli geliyaan, mawsimkoogu iyakuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Laanna waa bil aad u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla ka cabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi xilliga uu afturku dhow yahay. Saa'imku waxa uu leeyahay duca la aqbalay xilliga ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin. Halka jannadana uu nebigu yidhi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay fii awaakhiri suurati Zumar dadka mutaqiintaee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqaayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la yskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyaa dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa kaa hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasoo ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahaye jannadii.